Xeebta dalxiiska ku wanaagsan ee Batalaale ee magaalada Berbera ayaa baryahan dambe waxaa ku soo badanaya dhismayaasha casriga ah ee laga dhisayo xilliga xeebta Batalaale. Marwarada Cabdilaahi oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Turku dalka Finland ayaa guri dabaq ah ka dhisatay xeebta Batalaale, iyada oo maanta qada sharaf ugu samaysay maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo weliba xadhigga uga jaray dhismahaasi cusub. Marwarooda ayaana u mahadnaqday, abaalmarino guddoonsiisay marayaha wakaalada biyaha oo isagu geeyey beebka biyaha xambaara si dadka xeebta uga dhisanaya ay biyaha u helaan. Sidoo kalena waxay abaalmarin siisay shirkadda Towfiiq oo iyadoo dhistay dhismo tayo leh oo xeebta loogu talagalay. Dabcanna waxa ay si weyn ugu mahadnaqday maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo iyagu ku garab galay.
Maareeyaha wakaalada biyaha Saleebaan oo ah inaydoo dhallinyaro ah, hawshiisii ka soo baxay, noloshuna ma la'aan, biyo la'aanteed nolol ma jirto. Maanta maan degan halkaas haddaana biyahaas iyagoo halkaas socda igu imanin. Maarayaan waxaan leeyahay xilka Ilaahay kugu asturo. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil, badhasaabka, maayarka, madaxda oo dhan dhammaantood. Aad iyo aad baa idinku wada mahadnaqayaa maamulaha dekedda. Waxaa kalean aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Tawfiiqa oo aanay la'aanteed maanta hirgasheen in gurigaa quruxda badani uu dhismo. Qofku markuu hami galo, xaqiiqdii waxaa hor yimaada caqabado badan, laakiinse haddaan qofku Ilaahayna isku xidhin, aaminina dalkiisa iyo dadkiisa, waxba uma hagaagaan. Waan aaminay Berbera, iyadoo meeshaasi xeeb aad moodid inaanay nolol ka aasaasmaynin ayaan dhulkaa dul istaagay. Maasha Allah, waata maanta dee nolol iyo meel qurux badan ka soo baxday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil ee sida fiican ii soo dhaweeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur.
Xogihii Cabdikariin Aadan Cadde iyo weliba maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si weyn ugu ammaanay Marwaro dhiiranaanta ay ku maalgashatay xeebta Batalaale.
Aanu ku daahfurnay dhismo cusub oo ay maalgelisay xildhibaan Rooda oo reer Finland ah. Dhismahan oo kusoo kordhin doona runtii wax weyn magaalada Berbera, qaybna ka noqon doona dalxiiska aynu gacanta ku hayno. Waxaa annagana sharaf noo ah inaanu ku maamuusno oo guddoomiyaha golaha deegaanka ah duqa magaalada uu ku maamuuso, insha Allahu tacaala, maxay tahay, shahaado sharaf, maadaama ay noqotay maalgeliye fiican iyo cashuur bixiye wanaagsan iyadoo
Ugu ducaynaynaa oo Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa inuu hantideeda xalaasha uu u barakeeyo xildhibaan Rooda Cabdilaahi. Hantida intan la eg ee ay ku aamintay gurigani, guryaha kale ee magaalada laga dhiso wuxuu kaga duwan yahay qodobo fara badan, laakiin haddaan soo yaro koobo, marka hore wuxuu ka dhisan yahay beachkii badda xilligeedii buu ka dhisan yahay. Dhaqaal ahaan wuu ka dhaqaalo badan yahay guryaha magaalada laga dhiso. Hantida intaa la eg ee ku aamintay dalkeedii hooyo ee ku aamintay, waxaan leenahay halkii ku habbooneyd ee ku saxsanayd inaad maal gashato ayaad walaal maal gashatay, adna Ilaahay kuu barakeeyo.
Marayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo isna xafladan qada sharafta ah kasoo qayb galay ayaa isna dhankiisa ugu baaqay in lagu daydo Marwarooda lana dhiirigeliyo dadka dhisanaya xeebta Batalaale.
Xildhibaan Rooda Cabdilaahi Xasan oo xildhibaan dalka Finland ah, maalgashiga ay maalgashatay degmada Berbera, gaar ahaan dhulxeebeedka dalxiiska, aad baanu soo dhoweynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Dhammaan ummadda kale reer Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa inay degto gobolkan iyo degmadana aad baanu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntiina barasaabka Saaxil ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey.
Inaynu maanta xadhigga ka jarno, aynu baarigno guriga xildhibaan Rooda ay ka dhisatay, maxaan ku dhahdaa, beachka Berbera xeebta, oo runtii meel aad iyo aad ugu habboona oo wax weyna ka tari doonaa dalxiiska gobolka, aad wax uga tari doonaa, waayo cimilo ahaan goobtani waxay ku taallaa saddex dhinac bay baddi ka xigtaa. Tii magaalada soo gashay dhinacii dekadda waad arkaysaan oo dabaysha xaggaa ka soo socotaay waxay soo maraysaa biyihii badda, tanina haysana waad arkaysaan, hal dhinac oo keliya unbaa inoo bannaan.
Waa Yaasiin Jaamac.